Waxa uu u sheegay mas'uulkii qaabilsanaa iibinta moobeelada in uu u baahan yahay taleefan casri ah. Intaa kadib waxa ay ku heshiiyeen qiimihii. Wiilkii waxa uu codsaday in taleefanka la isku rakibo si uu iskaga baraaweeyo sameecadda taleefanka ama in maqalka taleefanka uu fiican yahay iyo in kale. Ninkii iibinayay taleefanada waxa uu rakibay taleefankii, kadib wiilkii waxa uu sameeyey wicitaan, laakiin mas'uulkii iibinayay taleefanada waxa uu u sheegay wiilkii in hawada ama khadka wicitaanada ay daciif tahay kolka aad ku jirto gudaha carwada, sidaas darteed ay lagama maarmaan tahay in uu u baxo bannaanka si uu wicitaankaas usoo dhammaysto, mana ku jirin wax cabsi ah maadaama ay gabadhu baaqi ku ahaanayso gudaha carwada. Kadib muddo daqiiqado ah, mas'uulkii iibinayay taleefanada waxa uu diray mid ka mid ah shaqaalaha carwada bal in uu ka soo eego bannaanka wiilkii dhallinyarada ahaa. Shaqaalihii waa uu soo baxay, kadib waxa uu si degdeg ah ugu soo laabtay mas'uulkii iibinayay taleefanada, waxa uuna u sheegay in bannaanka iyo aagga carwadaba uusan joogin wiilkii dhallinyarada ahaa. Xaalku ma wacna, cid kastoo carwada ku sugnayd waa ay yaabtay, dhabanada ayaana la qabsaday. Haweeneydii waxay iibsatay wixii ay rabtay oo alaab ah, iminka waxay doonaysaa inay baxdo, laakiin waa ay istaagtay, balse ay wax uga dhahdo xaaladda gabadha, waxayna tiri, gabadhan waxay u muuqataa gabar wanaagsan, ilamana ahan inay saaxiib la tahay wiil dhalinyaro ah oo tuug ah. Mas'uulkii iibinayay taleefanada iyo shaqaalihii kale ee carwada waxay ku eedeeyeen gabadhii in ficilkan tuugnimada ah ee dhacay ay wax ka og tahay, ayna arrinkan u gudbin doonaan booliska. Haweeneydii ayaa mar kale soo gashay arrinka, waxayna tiri, waxaan la socday arrinkan ilaa bilowgiisii, macquul ma ahan gabadhan in dembiile ay noqoto. Ka hooyo ahaan waan rumaystay jawaab celinta ay samaynayso iyo qalbi nadiifnimadeeda, waxayna ku dhaaratay in ay wiilkan is arkeen maanta oo qur ah. Kadib markii ay isku dayeen qaar ka mid ah shaqaalaha carwada in ay ku xadgudbaan gabadha oo ay dilaan, haweeneydii ayaa ku tiri, waxaan daris la ahay carwadiinna, had iyo jeer waxaan ahay mid idinla tacaamusho, qofkiina yuusan gacan u qaadin gabadha. Haddii aadan ka rumaysan hadalkeeda, waxaa xaq u leedihiin in aad gaarsiisaan arrinkan booliska, wax kale idiinma furna. Mas'uulkii iibinayay taleefanada waxa uu ku qancay hadalkii haweeneyda, kadib waxa uu u tegay gabadhii, waxa uuna weydiiyey, kuma ayuu ahaa wiilkan dhallinyarada ah, halkee ayaadna qaraabo ka tihiin? Gabadhii waxay tidhi, waxaan aqaan wiilkan muddo 2 bilood ah, waxaana ka bartay Facebook. Waxa uu iga codsaday in badan inaan is aragno. Waxaan ku oran jiray, haddii aad doonayso inaan is aragno gurigayga iigu imaw, laakiin shalay ayuu igu qanciyey inaan is aragno si maanta aan uga heshiino wax kasta, kadibna uu iiga doonto ciddeeda si aan isku guursanno. Si uu niyaddeeda u wanaajiyo, waxa uu ii sheegay inuu ii gadi doono mobile casri ah. Kadib waxaan imaanay halkan, waxa uuna sameeyey dhacdadan. Mas'uulkii iibinayay taleefanada waxa uu ka codsaday gabadha in ay tusto ciwaanka wiilka uu ku leeyahay Facebookga. Kolkii ay baadi goobtay ciwaankii, wiilkii hawada ayuuba ka saaray ciwaankii, weliba si degdeg ah, sida uu hawada kaga saaray lambarkiisa oo kale. Waqtigaas gabadhu waa mid si daran u ilmeynaysa. Mas'uulkii iibinayay taleefanada waxa uu ka codsaday gabadhii in ay u sheegto lambar uu kala xiriiray waalidkeed, laakiin gabadhii oo oynaysa ayaa tiri, waxaa macquul ah in waalidkayga i dilaan haddii ay maqlaan arrinkan. Wax yar kadib gabadhii waxay u sheegtay iibiyihii taleefanada lambarka abtigeed, waxuuna isla markiiba la xiriiray abtigii. Muddo rubac saaca kadib waxaa yimid abtigii oo weliba ku yimid mid ka mid ah gawaarida ugu casrisan uguna qaalisan, waxa uuna ku soo galay carwada si ay ku jirto aadaab iyo deganaan, si uu u xaqiijiyey in gabadha uu abtiga u yahay ay run sheegayso, ayna ka dhalatay qoys magac leh. Ka hor inta uusan weydiin mas'uuliyiintii carwada waxa dhacay, waxa uu gacanta ka soo qabsaday gabadha uu abtiga u yahay, waxa uuna ka tiray ilintii. Kadib waxa uu weydiiyey haddii uu jiro cid dhibaato u geysatay. Gabadhii waxay abtigeed u sheegtay in haweeneydan ay ka hor istaagtay dhammaantood in ay dhibaateeyaan. Abtigii waxa uu u mahadceliyey haweeneydii. Intaas kadib waxa uu weydiiyey mas'uulkii iibinayay taleefanada qiimaha taleefankii la xaday. Abtigii waxa uu dhiibay dhammaan lacagtii, waxa uuna soo waday gabadhii uu abtiga u ahaa.